بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي في الله، waxaan qabla kula shay horta inaynu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino. Intaa ka bacdi, waxaan waxa weeye idinku xasuusinayaa, haddaad horey noola joogtay, la joogaagu baaraka Allahu fiika, sharaf iyo karaamo ayuu noo yahay. Haddaad noogu cusub tahayna, walaal, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga inaad noogu soo reebto fikir yaaraa wixii aad qabto hanaga ilaawin. Cid kale oona gaadhina sii gaadhsii. Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr. Taasi waa intaa. Waxaa darsigii kan ka horreeyey aynu kaga warannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay addoommaha, qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo caabudayo. Marka su-aasha 11aad: hal illaahu macnaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maceenna ma yahay? Kitaabkani waa Khud Caqiidatika min Alkitaabi Wasunna, waa kitaab tawxiid, min fawaa'idi tawxiid ayaynu ka warramaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Marka waxay tahay anwaacu tawxiidi wa fawaa'idihi, anwaacu tawxiidi wa fawaa'idihi, tawxiidku qaybaha uu leeyahay ama noocyadiisa iyo faa'iidada ama dheefta tawxiidka laga helo. Su-aasha lixaad: limaada arsala Allahu rusula? Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta rususha muxuu u soo diray? Waa su-aal jawaabteedana xambaarsan oo wadata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha wuxuu u soo diray waxa weeye arsalahum lidacwati ilaa cibaadatihi. Waxau Ilaahay u soo dhiibay dacwa, addoomihiisa ayuu ugu soo dhiibay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomuhu ay ku caabudi lahaayeen. Waxaa kaloo Ilaahay u soo diray wanafyu shirki canhu, inay ummadda shirkiga iyo waxa weeye ka hor istaagaan ama ay u diidaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo ka warramaya: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Suuratu Naxli, aayadda 36aad. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ummad kasta waxaan u dirnay rasuul, rasuulkaasoo ugu baaqaya ama ugu yeedhaya Ilaahay keliya caabuda, daaquudka iyo shirkigana ka fogaada. Daaquud maxaa la odhan karaa? Adawaaquutu ashaytaanu addaaci ilaa cibaadati gayr illaah, waa kuwa wax kastoo alla sokodii la caabudaayo horta waa daaquud. Shaydaan baana dadka u qurxiyey si uu dadka u lumiyo, dadka u kediyo, dadka waxa weeye xaqa uga tuuro, baatilka waxa weeye ama shirkiga u tiimbiyo ayaa shaydaan waxa weeye ugu qurxiyey uguna yeedhay. Waana markaa dacwatu shaydaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddu inay badbaado ayuu rabaa. Waxa uu ambiyada u soo diray ama rusushana loogu soo diray ama ummadihii inagu horreeyeyba loogu soo diray waa liajli cibaadati illaah iyo wanafyi shirki canhum.
Si shirkiga loogu diido loona badbaadiyo ayaa Ilaahay ugu soo diray. Waad maqashay ama waad aragtay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam, 956 sano ayuu ummaddiisa ugu baaqayey, uuna ka aamusin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka rumaysayna badbaadshay, ciddii kalena waa jaangooyey. Duufaan ama qaraq ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye kuwa iyagaa ku jaangooyey ama uu ku qarqiyey. Ummaddu markii ay xaqa diidana, dee Ilaahay cadaabkiisu meel fog ma jire, waa uu soo dhacaya, loomana aabba yeelayo kii wanaagsanaayo kii xumaa intaba. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala fidnooyinka aan qofka waxa weeye la imanaya keliya aan ku istaagayn ka cabsooda baa uu leeyahy, oo waxa weeye gacmaha iska qabta si aad u badbaadaan. Marka walaalayaal, ummaddu waxay u baahan tahay in waxa weeye loo gacan taago, loo haadiyo oo loo baaqo oo loo waxa weeye ducaad la noqdo, oo waxa weeye hadhiyo habeenba waxa weeye dacwatun ilallah la iskugu baxo, la isku baraarujiyo, xumaanta la yska qabto, la yska reebo, wanaagga iyo macruufkana la isku kaalmaysto. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War isku kaalmaysta Alla ka cabsiga iyo wanaag, dembiga iyo xadgudubka iyo waxa weeye cisyaanka isku kaalmaysanina. Subxaana Allah, waa laga fiican yahay, ikhwaani fillaah, inaynu shar iyo balaayo isku kaalmaysanno, iskuna taageerno, aynu isku waxa weeyi kooxaysanno. Waa laga fiican yahay, lianna badbaado ayaynu rabnaa. Ummaddanna badbaadadeedu waxay ku jirtaa in waxa weeyi diintan loo soo laabto, oo diinta waxa weeye la isfaro, la isbaro, la barto ayuunbay ku jirtaa falaax iyo sacaada. Qaala rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam: alambiyaau ikhwa, ambiyadu waa walaalo, wa diinuhum waaxid, diintooduna waa hal qudha. Muttafaqun calayh. Ka'annamaa waxay yihiin ambiyadu horraysiyo dambaysaba dad walaalo oo kale ayay yihiin, lianna Allah raxmaanka ah kelmaddiisa ama tawxiidkiisa ayaa ay dadka gaadhsiinayeen, bacdamaa meel qudha laga soo amray ama laga soo waxa weeye daray, oo amarka Allaha qudha ay u taagan yihiin, dee dad walaaloo kale ayay yihiin. Diintooduna horraysiyo dambaysaba nebi weliba waxa uu ku baaqayay: laa ilaaha ila Allah tuflixuu, quuluu laa ilaaha ila Allah. Ummadii ayn laa ilaaha ila Allah dhaha, Ilaahay keli yeela, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye rabbinimadiisa qira oo na soo raaca, waad badbaadaysaane. Halkaa waxa ka cad badbaada inaanay jirin ilaa Allah raxmaanka ah waxa weeye diintiisa la qabsado mooyaane. Walaalayaal, calaaqaadka innagiyo Allah inoo dhexeeya inuu dabacsanaado mayanee maya, waa laga fiican yahay inaynu Allah subxaanahu wa tacaala muraaqabayno, aynu Allah subxaanahu wa tacaala wixii wanaagayna faray isku tirtirsiino, isku baraarujinno, gacmaha isku qabsanno, keenna miskiinka ah ama liita laga warhayo, ka xanuunsan laga warhayo. Waa xaqa islaamku isku leeyahy. Waa ka warrami doonaa, Lix arrimood baa islaamku xaq uu iskugu leeyahay, waan sheegi doonaa. Balse towxiidku maa huwa tawxiidu rabb? Towxiidka rabbiga Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yahay? Towxiidu rabbi maxaa la yidhahdaa? Towxiiduhu biafcaalihi kaalkhalq waltadbiir wa gayrihima. Qaala Allahu tacaala, towxiidkaasi waa mid afcaal, biafcaalihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu sameeyey ah in rabbi loogu rabbinimo loo garowsado. Abuuritaanka Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa iska leh, cid wax abuurtoo kale ma jirto. Umuuraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siduu doono u tadabbura, cidna waxa weeye lama taliso oo hoggaanka lama hayso, baarlamaan iyo shir guddoomiye iyo afugaadho midna ma laha. Allah raxmaankaa keligii ayaa ku tasarufa kayfa yashaa. Sidaa darteed Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ducadiisa ugu badneen waxay ahayd baa la yidhi: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, wa yaa musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Allaha raxmaanka quluubta gedgediyeow, Ilaahayow qalbigayga diintaada ku sug. Allaha raxmaanka wax ku tasarufow, qalbigayga Ilaahayow daacaadkaaga waxa weeye ku tasaruf oo waxa weeye sabaat iyo sugnaasho igu sii. Sidaas ayuu lahaa. Sidaa darteed alxamdu lilaahi, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Rabbi rabbigeen waa Allah, rabbinimada uu noo yahayna waan ku mahadinaynaa, oo waxa weeye cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaat baan ugu mahadinaynaa. Nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi: anta rabu asamaawaati waalard. Allah subxaanahu wa tacaala markuu xusayey, Ilaahayow adigu waxaad tahay Allaha samaawaadka iyo arda arlada u rabbiga ah, makhluuqaadka dhanna u rabbiga ah. Sidaas awgeed walaalayaal, towxiidku waa towxiid aluluhiya iyo towxiidu sifaat illaahi wa asmaa'ihi. Labadaasna mar dambe ayaan qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye cibaadaadkeenna Allah inaga aqbalo. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii ay u dhoweyso Allah inaga yeelo. Waxay tahay marka waxaynu ka bilaabi doonaa oo darsigan inoo xigi doonaa su-aasha sideedaad: maa huwa tawxiid aluluhiya? Qabla kulla shay, intaan darsigaa la gaadhin, haddaad noogu cusub tahay, like-ta, share-ta, subscribe-ta, comment-iga wixii aad nagula wadaagayso noogu soo reeb. Haddii kalena la joogaagu sharaf iyo karaama ayuu noogu yahay, ayuu noo yahay. Dhegaystayaal, waxaad tihiin garbihii ama baalashii aan waxa weeye daafaha adduunka ku gaadhi lahayn, waa idinka. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayra aljazaa. Hanaga halmaamina oo ha dhaafina qof kastoo xaq fidyani ama muuqaalkani soo gaadho inaad noo siiso xaqiisa. Dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, umuuraha Allah inoo sahlo, shartiyo xumaanta Allah inaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cidhbahooda, carabkooda, adinkooda xaqa uu ku sugo Allah inaga yeelo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.